Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani iyo xubno kale oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha wehelinaya ayaa dadweyne isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gaadiid tiro badani waxay kaga hortageen meel jihada waqooyi ka xigta degmada Fiqifuliye, waxayna ay wafdigani ay u socdeen wacyigelinta dadka deegaamada koonfurta gobolka Sanaag sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Intaasi kadib, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa waxaa loo soo galbiyey dhinaca gudaha magaalada Fiqifuliye, halkaasoo sharciyada waaweyn ee magaalada lagu soo wareejiyey. Waxaana intaasi kadib dadweynaha lagala hadlay xafiiska xisbiga Wadani ku yeelan doono degmadaas, waxaana ugu horeen hadallo soo dhoweyn u badan kasoo jeediyey halkaas xubno isugu jiray xildhibaano golaha deegaanka Ceergaabo ah, madax dhaqameedyada qaarkood iyo weliba mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee xisbigani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Anagu maanta guulaysano haddaanu nahay afkii xisbiga Wadani, waxaanu samayn doonaa isbeddel badan oo haweenka iyo dhallinyarada iyo barakacyaasha ku samaysan. Weliba anigu shakhsi ahaan kii markaan isku calaamadiyo oo aan ka keeni doonaa guddoomiye Cirowa kaya hadduu guulaysto oo ila xoojisaan oo codkiina siisaan oo la halgantaan oo siaan Kulmiye u soo saari jirteen aan u soo saarno. Maxaa inaga ballana? Inaga ballana inaynu sidaan idinku hiilinaya abaarihii halkaa maraya, gaadhiga hoose iyo gaadhiga saxmada fiqiga meel walba u kala marayaan u maro. Anigu waxqabadkaygii mijiido badan baan gaadhsiiyey. Naagna waad garanaysaan, caqabado badan baa iska haysta, dad badan baa boqonta qabanaya oon ogolayn in horumarku horuu gudbo. Marka anigu itaalkaygii intaan xildhibaannimada ahaa wax iga cabanayaa waa yar yihiin, inkastaba ha ku ahaadeen ama ha kala badnaadeen ama ha kala yaraadeen. Sataan waa inaana codka siisaan Wadani.
Xisbiga Wadani dee sida ay u kala socdaan xubnahoodu ay kala yihiin guddoomiyaha xisbiga Wadani, xildhibaanada kiin, intaba waanu soo dhoweynaynaa, si fiican baanu soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay degmada Fiqifuliye, si fiican baanu u soo dhoweynaynaa.
Qabad badan waanu nala shaqaynaynaa, si fiican baanu la shaqaynaynaa. Hadduu nala shaqeeyo oo waxaanu ka rabno aanu ka helno, si fiican baanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Isbeddel cusub baanu ku aragnay, si fiican buu u shaqaynayaa, annana waa la shaqaynaynaa.
Labaad, waxaanu annagu aanu ahayn wacyigelin maraysa goobaha Koonfur Sanaag kana furaysa laamo, iyadoo wacyigelintaasoo ay tahay ina aanu samayno sida ay u qaadan lahaayeen kaadharhkooda, sida ay u ilaalin lahaayeen xuquuqdooda, sida ay u ilaalin lahaayeen codkooda berri ku aarsanayaan. Ninkii aan kaadhka qaadan wuxuu ma tarayo, mucaarad iyo muxaafid. Isbeddel baynu inagu doonaynaa. Isbeddelkan waxaynu rabnaa wax allaale wixiina ka baaqday inaynu ka heli doono kan, innaga oo sugayna isbeddel khayr qaba, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa aanu ku raacnay xisbiga Wadani oo badana aanu ku raacnay haddaanu nahay Koonfur Sanaag. Wuxuu yidhi oo noo ballan qaaday uuna hortiina ka oran doonaa Laascaanood iyo ilaa Sanaag baan isku xidhayaa waddada. Intaana waanu idinku bishaaraynaynaa.
Ugu dambayntiis waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Jaamac Muuse Gaabay, kaasoo dadweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta, sidoo kalena bulshada halkaas baaq uga diray inay kaadhadhka qaataan, sidoo kalena xadhigga ka jaray xafiis cusub oo degmadaas ku yeelan doono xisbiga Wadani.
20 kilomitir in ka badan baa nala kaga hor yimi degmada Fiqifuliye si ay noo soo dhoweysay aad iyo aad iyo aad si u diiran, xamaasad badan leh, kalsooni badani ka muuqato ayaa naloogu soo dhoweeyey. Waxa kale oo xisbigu ballan qaaday inuu caafimaad badan ka samaynayo, MCH, dhakhtar caafimaad uu u samaynayo degmada Fiqifuliye haddii aynu guulaysanno oo soo baxno, insha Allah. Waxaanuna rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno doorashadana deer fooda inagu soo haysay aynu taagannahay. Insha Allah waan ku guulaysanaynaa. Xisbiguna wuxuu u ballan qaaday degmada wax badan inuu u qabto arrimaha bulshada ka mid ah. Go'aansan inaynu codkeenna siino, soo maynu go'aansan? Sidaa iskuma ogin, sidaasaa ballan inoo ah, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa kale oo wacyigeliniga ah kaadhka qaata, kaadhka doorashada inaad qaadataan baa wacyigeliniga ah, inaad kaadhka qaadataan, si mugla u qaadataan, aan wax kaadh leh aynaga habsaamin. Taasina wayga wacyigelin iyo ballan.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ayaa ahayd tii abid ugu sarreysay ee loo sameeyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.